Saraakiisha ammaanka ee waddanka Peru ayaa dib u soo qabtay nin xabsiga kaga baxsaday sannad ka hor, isagoo kaga tegay xabsiga walaalkii oo ay mataana yihiin. Alexander Delgado ayaa lagu xukumay 16 sanno oo xadhiga kadib markii lagu eedeeyey inuu dhac ka geystay xabsi ku yaala waqooyiga Lima. Ninkani xabsiga ku xidhnaa ayaa walaalkii oo ay mataana yihiin oo lagu magacaabo Giancarlo bishii January ee sannadkii hore uu ku soo booqday xabsigani, waxaana maxbuuska Alexander uu walaalkii siiyey daroogo, kadibna dharka ayaa uu kala baxay, dharkiisii uu xabsiga ku joogayna waa u xidhay, sida ay warbaahinta u xaqiijiyeen ciidamada amniga ee waddankaasi. Waxaana lagu ogaaday arrintani kadib markii Giancarlo farihiisa la baadhay, lana ogaaday inaanu ahayn maxbuuskii xabsiga ku jiray. 13 bilood oo uu dhuumaalaysanaya Alexander Delgado oo ahaa ninkii xabsiga ka baxsaday ayaa lasoo qabtay Isniintii toddobaadkani, isagoo ku sugan magaalo xeebeedka Callao ee dalka Peru, kadib markii wasaaradda arrimaha guduhu ay duldhigtay lacag abaalmarina haddii meel lagu sheego ninkani mataankiisa kaga baxsaday xabsigani. Hadda ayaa ciidamada amniga ee waddanka Peru ay sheegeen in ninkani mataankiisa kaga baxsaday xabsiga ay u beddelayaan xabsiga kaasi oo ay geyn doonaan, sida ay sheegeen, xabsi ay ammaankiisu aad u sarreeyo, aadna loo adkayn doono. Alexander mataankiisa Giancarlo oo ah ninkii xabsiga lagaga tegay ayaa isna la fasaxay, isagoo marka hore lagu eedeeyey inuu gelay dembi ah wada shaqayn, inkastoo markii dambe ciidamada ay ogaadeen in ninkani daroogo la siiyey oo xabsiga lagaga baxsaday. Alexander oo ah ninka mataankiisa kaga baxsaday xabsiga ayaa warbaahinta la hadlay, waxaana uu sheegay in sababta uu xabsiga kaga baxsaday ay tahay inuu soo arko hooyadii. Dhacdadani maaha mid uguba, waxaanay marar badan ay ka dhacday xabsiye ku yaalla waddamada caalamka, kuwaasi oo walaalo mataanay ay isugu beddelaan. Laakiinse arrinta xiisaha leh ayaa ah in muddo 13 bilooda ay booliiska waddankaasi ay baadigoob ugu jireen ninkani, kadib markii farihiisa lagu ogaaday ninka kale ay walaalaha yihiin.